Kenya News ay qoreen. Waa gartood, waa rag dabaaldegaya, waa rag caruurahoodii oon school feega laga bixin jirin maanta maaragtay u helay fursad ay lacagtaas uga bixiyaan oo reerahooda u qaboobaan oo dumarkooda ayuuto u galaan baan oran karaa. Laakiin annaga dhankeenna waa inaan ogaanaa afartaas beri oo ay Kenya dabaaldegaysay, wiil yar oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga oo Soomaaliya jooga oo meel walbo qaadkaasi gaaray jooga baa qaday saaka isagoo hamuuman. Gabar Soomaaliyeed oo xijaaban baa laga yaabaa inay sariirta ku oynaysay oo meel ay masaariif uga keento aysan aqoon, oo lacagtii Kenya loo diray odaygay qaatay. Marka meesha dal ka dabaaldegayo, mashxarada iyo alalagta kasoo yeeraysa Kenya waa oohinta ka dareeraysa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa qayle iyo tacsi u taalla iyo xanuun iyo qad iyo boob loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Waxayna kor u qaadaysaa iclaajka dadka la geyn doono oo isbitaalka dhimirka Dr. Xabeeb ayay shaqa abuur u samaynaysaa dhanka kale marka laga fiiriyo. Haddii la leeyahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, madaxweynaha arrintaas aad baan ugu taageersana. Laakiin Soomaali miyir qabta, dunidana la heshiisa oo la xisaabtami karta oo dantooda taqaana oo waxaysan qaadan karin aad diidi kara baa la rabaa. Muuqaalada ka soo muuqda magaalada Muqdisho, gaariga dhan oo qaadka oo bartamihii wadnihii magaalada Muqdisho saas loo daadinayo oo dumarkeennii iyo carruurteennii aan daba ordayno, waa quursi iyo yas iyo kas ay u samaynayaan kuwa qaadka. Amarkaasna waxaa bixiyey in saa dadka loogu baadilo, xoolaha cawska loo daadiya, dad bini aadan ah oo Islaam ah oo saas daroogo loogu daadinayo. Beesha caalamku way daawanaysaa, waxaana la leeyahay: war dadkan ku haya capacity building iyo horumar iyo development hana loo sameeyo. War dadkuma noocaana intaasoo milyan bay qaad ku gateen, maantana waxay leeyihiin abaaraan haysa ee beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa gurmad deg dega. Waxyaala aan isqaadan karin wey taariikh qormaysa. Mustaqbalkana waxay u eg tahay inaan wiilka soo korayo Soomaaliyeed uusan la kaftami doonin wiilka Kenyaatiga. Waryaa, adiga aabbaha baan qashin u daadin jirnaa ku filan. Marka waa arrin runtii rabta madaxweynaha, mas'uuliyiinta, cid walba oo dalkan mas'uuliyadda ka saaran tahay in dib u eegis loo sameeyo. War aan tashanno, inta la isu yimaado, war aqoon-yahankeenna, xildhibaanadeenna, mas'uuliyiinteenna, inta la isu yimaadno, war qaad maxaan ka yeelnaa? Waa inaan gogasha soo dhignaa. Rag tashaday xun xal unba waa heliye. Xataa haddaan isku raacno, war hadda ma awoodnay aan sidan ku wadno, balaan aragno. Laakiin in la dhayalsado oo saasna loo bahdilo oo hoonka iyo buuqa iyo haragada iyo qashinka iyo jeebsiibka iyo tuugga iyo waxa saa isu yaacaya oo aan sheeganayna dad islaama oo dastuurkeenna ay ku qoran tahay lagama hor imaan karo wax walba oo diinta islaamka ah oo iska hor imaanaya. Dastuurkeenna waan xasuusinayaa mas'uuliyiinta ay ku dhaarteen, waxaa ku qoran qodobkiisa labaad: dalkan waxaa lagu dhaqayaa wax walba, dalkan looma ogola wax walba oo diinta islaamka ka hor imaanaya. Mas'uuliyiinta waxaan weydiin lahaa: ma diinta islaamkaa qabta in daroogo xaaraan ah, xataa iyadoo dadka sooman yahay oo ay Ramadaan tahay, in loo soo dejiyo? Ma dastuurkeennaa qaba in dadka la laayo oo la baabi'iyo? War Ilaahay u noqdaan leeyahay mas'uuliyiinta ku dhaaratay xilka, kitaabka gacanta geliyow iyo xildhibaanada cusubow, waa xujo idin hor taalla, waa challenge generationka soo socda oo Soomaaliya aabayaasheen waa nagu dayaceen, ama waxay odhan doonaan dhibkaasaa jirtay, laakiin aabayaasheen baa ka qabtay. Waa mahadsantiin.